Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay gorgor duulaya oo maalmihii u dambeeyey weeraro dhaawac iyo dhimasho ah u geystay dadka reer guuraaga ah ee degan deegaanada gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu xildhibaanku warbaahinta u xaqiijiyey in bahalkaasi lagu arkay deegaano hoos yimaada degmada Qoryaale.
Waxaa mar dhaweyd ila soo hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale, Cabdiqani, oo igu wargeliyey in maaragtay gorgorkii maalmahanba ku joogay xuduudaha Somaliland iyo Etoobiya. Balka gorgorku Gaashaamo ka soo bilaabmay oo Xaaji Saalax ina yar ku cuno Gaashaamo ku cunay oo Bool la yimi, oo haddana aynu shalaytana magaalada Waraabeeye oo Burcaba ka fogeen soo gaadhay oo ina yar ku weeraray, laakiin laga riday. Waxaa mar dhowto guddoomiyaha sii sheegay in bahalkii gorgorkii uu yahay magaalada Uruley oo wax 2 kilomitir ka yar u jirta Dhakool, magaalada Dhakool, ina Dhakool, Burcana u jirta dhowr iyo 40 kilomitir. Inuu saaka 8dii subaxnimo nin halkaa jooga le Cabdi Maxamed Cumar oo anigu aan la hadlaan waraystay inuu isagoo dhaan wada oo 8dii subaxnimo markay ahayd dhaan wada, inuu ninkaasi maqlay, sida uu ii sheegay, inuu maqlay guux aada u xoog badan iyo xiin, dabeetana jeesadkuu jeestay uu ku warhelay un bahalkan soo degaya ee gorgorka, dabeetana burkii sitay sidaa ugu taagay, dabeetana uu dul maray. Markii dambena uu ku soo noqday, uu geed ka galay, geedka wuxuu ku wanaagsan. Mar saddexaad buu haddana markuu geed ka baxay ee uu tegey, uu geedkii arkay uu ka baxay, uu korsna u baxay, ayuu ku soo noqday, haddana burkii buu ku taagay. Ninkaasi waxba ma noqon, waanu iska difaacay. Waxaan uu sheegay inuu xaggaa iyo bariga u duulay. Waxaa loo baahan yahay in de la iska kaashado bahalkan halkaa iminka maraya oo de qorshe cad laga soo saaro oo la iskaashado, shacab iyo dowladba in la iskaashado. Waxaa la sugayaa in wasaaradda deegaanku ay ka soo saarto, bal ka hadasho oo codkooda la maqlo. Wasaaradda deegaanka iyo dowladdu inay ka hadasho gorgorka labada carruur cunay, iminkana halkaa maraya weli. Waayo iminka dadkii cabsiyaa gashay, xoolihii ciidima raacdo, sida maaragtay dee naloo sheegay, xilli naloo sameynay, ciyaalkii baa raacaa, ciidima raacdo xoolihii. Cabsi badan baa jirta oo ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ku xeeran oo dhan. Marka de waxaa loo baahanya in qorshe laga yeesho. Ilahayna waxaan ka baryanaa bal inuu isagu ummaddiisa u naxariisto, ummaddiisa ilaaliyo.
Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.